Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal telefishinka qaranka ee Somaliland. Maanta waxaa weeye waa barnaamijkii Sheeko Xariir, waxaana idinla socodsiinayaa Cali Axmed Maxamed Sheeko Xariir. Sheekada maanta aanu idiin hayno waxaa magaceeda la yidhaahdaa Ardal. Dhegeys, kusoo dhowaada qaybtii Ardal. Waa sheeko dhacday oo ku salaysan ereygaas. Waxay ka dhex dhacday Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Cali Dhuux, laba ninoo abbaanduulayaalahoo gabyaa ahoo ayay ahaayeen. Waxaa jirtay inuu ahaa Cali Dhuux markii hore abbaanduulayaashii Daraawiishta, inuu goobo badan ay isaga iyo Ingiriis ay isku arkeen, inuu ka dagaalamay meelo aada u waaweyn, in lagu yiqiin mar kasta inuu goobta uu helo. Mar keliya oo ay ka guulaysteen Ingiriisku Cali Dhuux ma jirin. Waxaase jirtay mararka qaarkood in la odhan jiray sayidka uma aha daacad, hase ahaatee dagaalka waa u daacad. Waxaa dhacday Cali Dhuux iyo sayidku isku meel bay ku soo koreen labadoodu, waxayna ahaayeen dad ehelah. Hase ahaatee waxay ahaayeen laba nin oo kala duwan xagga tababarka. Sayidku wuxuu ahaa nin wadaada oo markuu soo barbaarayey dhigi jiray qur-aanka oo si wanaagsan u soo barbaariyey dhallinyaro iyo carruur badan. Cali Dhuuxse wuxuu ahaa nin fardafuulka caan ku ah iyo dagaalka. Habkaas ayuu u soo koray. Isagoo aad u yar ayuu ka qayb qaatay geela la soo qaadayey iyo duulaanno. Markii dambena uu Daraawiish ka mid noqdena wuxuu noqday nin dagaalyahana oo ciidamada hogaamiya, mar kastana guulaysta. Waxaase dhacday markii dambe isagii iyo sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan inay isku dhaceen. Taana waxaa keentay arrin dhacday. Waxay ahayd Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa caado u ahayd dadka inuu Daraawiish rabay inuu ka wada dhigo. Beelaha wuxuu u diri jiray ergooyin, wuxuu odhan jiray soo gala Daraawiish. Waxa uu ka dhaadhiciyey Daraawiishna waxaan iyaga ahayn inay gaala yihiin. In badan ayaa soo gashay Daraawiish, hase ahaatee beelihii qaar baa soo geli waayey. Kuwii soo geli waayey ayaa Daraawiishi colaad u qaaday oo weerar galaa bixisay. Iyagoo aan la socon Ingiriiska, beelahaasi ayay iskood ula dagaalamayeen Daraawiish. Inta badanna duulaanka waxaa bixinaysay oo galaa bixinaysa Daraawiishta, iyaguna gaashaanka ayay u daruurayeen. Haddaba waxaa dhacday in uu markii ugu dambaysay uu ergo u diray beesha la yidhaahdo Dashiishe oo uu yidhi soo gala Daraawiish, wax alle waxaad u baahan tihiin oo dhan anaa idiin haya. Intaanu ergada dirin ayuu wuxuu doonayey inuu la xidhiidho ugaaska Dashiishe. Hase ahaatee waa loo soo xuuraamay oo war baa la soo siiyey. Dadka intii aanu ergo u dirin wuxuu ogaan jiray waxa meesha ka jira. Wuxuu lahaa saddex ciidan oo ah sirdoonka oo kala duwan: kuwa xarunta gudaheeda jooga oo dadka xarunta dhegaysta ama warka ka geeya waxaa la odhan jiray magacooda Dhuhle. Kuwa ciidamada raaca oo marka ciidamadu ay dagaal tegayaan hadhow kasoo war ka soo tebiya ama markay soo noqdaanba ka warbixiya oo ciidamaduna aanay ogeyn qofafka ay yihiin, kuwaana waxaa la odhan jiray Kabajaqaf. Waxaa kaloo jiray ciidan sirdoona oo saddexaad oo Daraawiishtu lahayd oo la odhan jiray Waranwaryo. Kuwaasi waxay warka ka soo tabin jireen meelaha ay Berberi ugu dhowdahay, Cadan iyo Adisababa iyo Herar iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Nairobi iyo dhulkaasoo dhan bay warka ka soo tabin jireen. Haddaba nimankaas ayuu u diray inay ka soo warramaan beesha uu doonayo inay Daraawiish soo galaan. War bay soo siiyeen ay leeyihiin talada Dashiishe ugaaska kama go'do ee waxay ka go'daa Nin la yidhaahdo Cali Guray. Cali Guray buu markaa ergada u diray oo yidhi soo gala Daraawiish. Cali Guray gabay ayuu ugu soo jawaabay. Gabayga intiisii badnayd lama hayo, wuxuuse ahaa gabay adag oo ya ka kaca. Wuxuu yidhi: nin tolkii yur yidhi yaanu ii imane, waxba yuu isiin xoolo uu soo yahoobeeye. Gabaygaas markii uu soo tiriyey ayaa waxaa la filayey inuu sayidku ka jawaabi doono oo gabaygaas wax ka odhan doono. Hase ahaatee waxba kamuu odhanin. Nimankii gebi jiray ayaa oo Cali Dhuux ka mid yahay ayaa yidhi: sayidi, gabaygaas maxaad uga jawaabi weyday? Gabay kasta oo lagu soo tiriyo waad ka jawaabi jirtee. Markaasuu wuxuu yidhi: gabaygaasi jawaab ma leh. Markay weydiiyeen waxa aanu jawaab u lahayna, wuxuu yidhi: hadduu odhan lahaa xoolo uu soo yabohsadaye jawaab buu lahaan lahaa, marse hadduu yidhi xoolo uu soo yahoobeeye jawaab ma laha. Waxaa dhacday markii ay kala tageen sayidkii iyo nimankii gebi jiray ayay raggii gebi jiray gaar ahaan u xanteen sayidka oo waxay yidhaahdeen: ma sidaa uu sheegayaa gabaygu jawaab male miyaa, mise si kalea waxu jiraan? Waxay nala tahay, bay yidhahdeen badankoodii, sidaa sayidku yidhi inay arrintu tahay. Hase ahaatee Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: maya ma rabo ninkaa inuu u jawaabo. Hadduu isugu jawaabo waxaynaan u fadhiin oo meesha lagu kala tago ayaa ninkaa ka imanaya. Ninkaa gabayga ya-da ka gebiyey ee halkaa ka abbaaray hadduu gabay kale soo tiriyo ayaa uga daran. Markaa wuxuu doortay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ninkaa inaanu u gabyina iskaga aamuso ayuu door biday oo halkaa aanu u dhaafin, Dashiishana aanu waxba Daraawiish soo gelin oo ay caddahay inay diideen inay soo galaan. Xantii ayaa dhuhlihii qaaday. Ciidankii Dhuhle la odhan jiray ee sirdoonka gudaha ayaa gudbiyey in Cali Dhuux sidaa yidhi. Markay taasi dhacday ayuu damcay markaa howlo aan loo diri jirin Cali Dhuux inuu sayidku u diro oo ku tijaabiyo. Ninkani ciidan uu bukaxaysan jiray, abbaanduulu ahaa. Waxaa jiray dadka la yidhaahdo dembi bay galeen in la odhan jiray Daraawiishta waa xujoobay. Qofka xujooba rag baa jiray loo diri jiray. Mararka qaarkood qof walba qofka u xiga ayaa loo diri jiray. Waxaa la odhan jiray sayidku iga kaxee, ama wuxuu odhan jiray iga fogee, ama wuxuu odhan jiray ha la xabaal nololiyo. Iga kaxee waxa weeye kaxee oo dil, iga fogee waxa weeye meel fogeeyo ku dil, ha la xabaal nololiyo waxa weeye isagoo nool ha la aaso. Marka nin xujoobay oo Cali Dhuux cid isu xigeen ayuu ugu yeedhay sayidku. Wuxuu yidhi: Caliyow, ninkaas iga fogee. Cali wuxuu sameeyey ninkii aad iyo aad buu u fogeeyey, meelaan carradaa iyo caankaa lahayn ayuu geeyey. Wuxuu ku yidhi: war baxso, wanigaa ku soo fogeeyey. Dabadeedna wuu ka soo noqday. Cali Dhuux waa la soo dacweeyey. Waxaa la yidhi: sayidi, Cali Dhuux waa xujoobay oo muxuu dhimay? Wuxuu yidhi: ninkii aad tiri fogee ma fogeyn. Waayahay buu yidhi, hadduu xujoobay ha loo yeedho. Cali ayaa loo yeedhay isagoo sita qori maadhinyaro ah ku gubsan. Ilaaladii sayidka markii uu soo gaadhay ayay yidhahdeen: qoriga keen. Wuxuu yidhi: qoriga sayidkaalahoo aan u geynayaa. Qorigii ayuu sayidkii yidhi: war soo daaya, waa runtiisa, anaa laho uu ii keenayaaye. Wuxuu yidhi: Cali Dhuux, waad xujowday. Wuxuu yidhi: oo maxaan ku xujoobay? Wuxuu yidhi: ninkii aan ku idhi fogee ma aadan fogeyn, makaa kaa waan fogeeyo, waxaan kaga soo hadhay dhulow dhul, waxba ma aad xujoobine, orod iska tag buu yidhi. Halkaa colaad ayaa dhexdoodii ka dhalatay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Cali Dhuux. Waxaa dhacday markaa inuu sayidku damcay inuu si dadban uu u maareeyo Cali Dhuux, maadaama uu nin abbaanduulaha ahaa, Dad badanna ay jecel yihiin oo raacsan yihiin, gabyaana uu ahaa, ma uu odhan karaynin Cali Dhuux waa xujoobaye, ha layga fogeeyo. Walaalayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday qaybtii koowaad ee sheekadii taxanaha ahayd ee Ardal.